Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in uu isagu ku guda jiro marxaladihii ugu dambeeyey oo uu ugu kala dabqaadayo madaxda dowladda federaalk iyo mucaaradka, walow warbixino soo baxaya ay sheegayaan in Turkigu uu si toosa ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkuna ay arrintaasi u arkaan mid aanan dhexdhexaad ahayn oo Turkigu uu dhinac markaasi la safan yahay. Aad ayaa la sheegay inay isku fahamsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkida. Sidoo kale xitaa madaxweynuhu waxa uu wadaa qorshe uu ku doonayo inuu ku kasbado beesha caalamka inteeda badan, si uu ugu sheego in waddanka ay ka jirto dowlad xoog leh oo markaasi howsheeda ku guda jirta, islamarkaasina haatan wax weliba ay yihiin kuwo caadi ah kadib howlgallo markaasi laga sameeyey magaalada Muqdisho, inkastoo iska hor imaadyo ay iyagu dhaceen. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya dadaalada dhexdhexaadin ee Turkigu uu ka wado khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Mas-uuliyiin ee ka socota dowladda Turkiga ayaa kulamo gaargaara la yeeshay labada dhinac, kuwaas oo diradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo heli lahaa is-afgarad siyaasadeed. Sida aanu ogaanay, dowladda iyo mucaaradka ayaa ku qancay in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya isu soo dhoweynta aragtiyada kala duwan ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Guddiyadan ayaa la filayaa in uu markaasi ay soo saaraan ama ay diyaariyaan talooyin iyo qodobo ay labada dhinac ka wada shaqayn karaan ka hor inta aan la qaban kulan toos ah oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Sidoo kale xogaha la helayo ayaa muujinaya in dowladda federaalka ay muujisay dabacsanaan ku aadan doodda la xiriirta doorashada heer federaal, iyadoo la sheegay inay ogolaatay in arrintaasi la gudagalo kadib marka la qabto doorashooyinka tooska ah ee dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, qaar ka mid a mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya in doorashooyinka heer federaal iyo kuwa markaasi dowlad goboleedyada ay noqdaan kuwo isku xidhan, islamarkaasina dhammaantood lagu qabto hannaan dadban oo ay ka qaybgalayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadaaladan dhexdhexaadinta ah ayaa weli socda, iyada oo falanqeeyaasha siyaasadda ay aaminsan yihiin in kulamada iyo doorka beesha caalamka ay siinayaan waqti dheer ee Villa Soomaaliya, xilli ay markaasi taagan yihiin doodo ku saabsan jadwalka doorashooyinka iyo muddada markaasi hay-adaha dowladda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacada la kulmi doona wakiilada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho, isaga oo kala hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Madaxweynaha ayaa warbixin ka siin doona xaaladda iyo weliba sidoo kale in jawigu uu yahay mid degan, waxaana uu kala hadli doonaa doorkooda ku aadan inay markaasi qaataan mid dhexdhexaadnimo ah, islamarkaasina ay yareeyaan arrimaha faragelinta ee ay ka geysanayaan ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi hadda u muuqda in uu hal sano oo nadiifa markaasi sii qaadan karo iyo sidoo kale in uu ka shaqayn karo doorashooyinka isagu uu rabo, maadaama mucaaradka tabartooda marba mar ka dambeysa ay sii daciifayso. Haatanna ay dowladdu sheegtay in hubka dhigis lagu sameeyey, qorshahaasina uu iminka soconayo oo si weyn la doonayo in looga hortago iskuday kasta oo mucaaradku ay ku doonayaan inay ku sameeyaan abaabul iyo barnaambax kadib shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag. Markaana xog aanu helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in khilaaf uu ka dhex jiro iyo kala shaki xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo aanan qaban shirarkii jaraa'id ee looga bartay, waxaana soo ifbaxaya macluumaadyo iyo xogo halis ah oo ku saabsan inay jiraan kala shaki aada u xoogan oo markaasi soo kala dhex galay ee labada dhinac, waa ee mucaaradka dhexdiisa. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo warramaya inay yihiin labada qof ee markaasi ugu halganka badan ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa soo raaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta kale waxaa laga qabaa shaki xoogan oo ku aadan inay markaasi yihiin kuwo aanan daacad ka ahayn hawsha ay hayaan, amaba xitaa kuwo ku xiran Villa Soomaaliya. Haddaba arrimaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah in Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre laga soo xigtay in ay heleen xogo ku saabsan in qodobo iyagu ay ku sheekaysteen oo sir ah oo hoose la sheegay in laga ogaaday madaxtooyada, islamarkaasina warkaasi uu noqday war madaxtooyada gaaray. Tusaale ahaan, arrimo sir ah oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay isla dejiyeen xubnaha mucaaradka ayaa la tilmaamay in si fudud looga warqabay oo looga war helay dhanka Villa Soomaaliya, arrintaasi oo shaki xoogan iyo khilaaf ka dhex abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrintan ayay u arkeen xubnaha Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre inay jiraan dad markaasi madaxtooyada ku xiran oo gudbinaya xogaha siyaasiyiinta mucaaradka ah si ay u helaan.
dhaqaale iyo wax markaasi la mid ah, arrintaasi oo ay sheegeen inay tahay mid markaasi aanan suurtagal noqon karin. Mucaaradka ayaa hadda ku guda jira kulamo gaargaar ah oo ay ka yeelanayaan xaaladda dalka si ay wax badan uga bedelaan qorshayaashoodii iyo sidoo kale istaraatiijiyaddii ay hore markaasi ku wada socon jireen. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Roble ayaa ah ninka sida weyn markaasi looga shakisan yahay, kaasi oo muujinaya dabacsanaan iyo sidoo kale in uu aad iyo aad hoos ugu dhigayo awooddiisa iyo tamartiisa ku aadan qorshaha ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow Roble uu hore u sheegay in uusan rabin in dagaal iyo sidoo kale howlahaasi uu galo oo awood markaasi la isku maquuniyo. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si xun u bahdishay milkiilaha hoteelka Elite, horeyna usoo noqday wasiirkii amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo dhowaan iska casilay xilka la taliyo sare oo uu u hayay madaxweynaha Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur hoteelkiisa ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu isku bedelay hotel lagu kaydiyo hubka mucaaradka, waxaana shalay ay dowladdu kusoo bandhigtay hub aad u fara badan oo khatartiisa lahaa oo drones ay markaasi ku jiraan. Dowladdu waxay sheegtay inay aada uga xun tahay in hoteelkii ugu wanaagsanaa dhanka xeebta Lido ee quruxda iyo bilicda ka qayb qaadan jiray in uu isku bedelo hotel lagu kaydiyo hubka mucaaradka. Laakiin arrintaasi waxaa ka jawaabay oo shir jaraa'id qabtay wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aanan waxba ka jirin, islamarkaasina la doonayo in la ihaanaysto hoteelkiisana la bililqaysto, sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inaysan jirin hub halkaasi lagu kaydinayo, waxaana uu tilmaamay in dowladdu iyadu hubka ay halkaasi geysay si ay isugu sawirto. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore ee amnigahana milkiilaha hoteelkaasi, ayaa qaatay go'aan lala yaabay kadib markii uu sheegay in hoteelkiisa uu albaabada isugu dhuftay, islamarkaasina uu xiray sababo la xiriira in uu sugayo isbeddel ku yimaada taliska Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in ilaa iyo isbeddel uu dhacayo in uusan markaasi hoteelkiisa furi doonin, maadaama uu sheegay in la dhibaateeyey oo dowladdu ay dhibaato u geysatay, sida uu hadalka u dhigay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya. Sida u aragtaa daawad? Ugu dambeyntii, doorashada Koonfur Galbeed ayaa xiise gooni ah haatan markaasi marayda, iyada oo la gudagalay 24kii saac ee ugu dambeeyey ee doorashadaasi. Maanta oo keliya ayaa ka dhiman doorashada Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ee maamulkaasi la dooranayo, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Aadan Madoobe ayaa doonaya in xildhibaanada isaga u codaynaya ay soo sawiraan in ay isaga codka siiyeen si uu ugu qanco oo taleefanno markaasi ay qaataan, halka siyaasiyiinta murashaxiinta ah ee kasoo horjeeda Aadan Madoobe ay arrintaasi diideen kuna tilmaameen in ay tahay wax aanan haba yaraatee markaasi la aqbali karin. Doodaasi ayaa hadda taagan. Aadan Madoobena kalsooni badan ma qabo oo waxa uu doonaya in xildhibaanada ay caddeyn keenaan si uu ugu qanco arrimaha ku saabsan doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee ka qabsoomaysa beri. Guud ahaan saaxiibyaal, wararkeeni ayaanu intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.